Kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqaya aan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaamiihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin daneen kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa ma ihi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa habeynimo ay sii baxayso markaasi 6da Diseembar sanadka 2025, markaasina ay soo gelayso 7da Diseembar. Wasiirkii warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa iscasilay. Waa nin Samaroon ah, waana ninkii ku dhawaaqay 4ta Diseembar in la fasaxay markaasi xafladii buugga Xeer Ciise, sabab la yaab leh darteed oo muujinaysa gebidhaclaynta, hoggaan jilicsanaanta ka muuqata gudaha xukuumadda Ciro. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Ninkaas dhallinyarada ah inta hadal loo dhiibay oo tolkiis dhiiggiisii la bannaystay, weliba kelmad isaga uu yidhi la bannaystay, ayaa albaabada inta laga xirtay ayuu Ciro isdhaqay. Intaas ayuu u qaadan waayey, isaga oo xilligan ka shallaynaya wixii uu u geystay Ciro. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad aan dul istaagi doona barnaamijkana waxa weeye, boowayaalow, boowayaalow, lacagta ay bixinayaan Ciro oo loo dhiibayo isimada Samaroon oo Maxamed Abiib uu garwadeenka ka yahay ee dhallinyarada kacdoonka hogaaminaysa lagu kala burburinayo, hala iska jiro. Lacagtaas waa sun, qofkii qaata ha iska jiro. Dhallinyaradii oo la isku dayay in la kala jabiyo, bal ilaa arka fariinta ay direen qeyb ka mid a dhallinyaradii, iyagoo leh wixii ka dhacay Saylac waan iska ilaaweynaa, waa in aan Ciise Saylac ka difaacno oo ku dulno. Ilaa arka.
Naftiinni baad hurteen, halgan baa gasheen, waa dhaawacanteen, waa dhimateen. Waxaad intaasoo dhan u samaynayseen wuxuu ahaa inaynu diidanahay Xeer Ciise. Mise waxbaa inoo dheeraa? Soo waxaynu diidanahay Xeer Ciise maahin? Xeer Ciise maanta waa laynaga joojiyey. Dowladdu waxaa ku dhawaaqday Xeer Ciise inay joojiso. Dee halkaynu ku halgamaynay Boorama maahine, Saylac maahayn. Saylac baynu tegaynaa, qorigeennu qaadanaynaa, dhulkeennanu difaacanaynaa. Ballanteennu waxa weeye Saylac weeyaan. War magaaladeenna berri tole hadduu Ilaahay idhaahdo waynu nadiifisanaynaa dhammaanteenna gacmaha sidaan halkan ugu dhimannay eenu ugu dhaawacnay, aynu mataqaanaayey dalkeennan u difaacnay, ayaynu Saylacna u difaacanaynaa. Guushu Boorama ma taallo, Saylac bay taallaa guushu.
Anigu dadka qalbiyadooda kuma jiro. Saacado ka hor maanta baan idinla wadaagay inuu qorshahaasi socdo, natiijadadina waa ujeedaan. Samaroon ina Abiib haddiinaan iska qaban iyo waxaan isimada isku sheegaya, koofiyad baclayaasha isku sheegaya, dhiigga ubadkiina maalin kasta sidaas ayaa loo sarrifanaya. Qodobkaasaan dul istaagi doonaa. Qodobka saddexaad aan dul istaagi doona waxa weeye oo muhiimka ah, Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliya, ciyaalka yaryar iyo haweenka wixii laynayay oo weliba la duubay oo caddaymaheedii la hubo, ka waran haddii xukuumadda Buurta Gacan Libaax ay rabto inay dhahdo waxa Samaroon laayay waa niman Jareer iyo Raxanweyn ah, adigu ciddaad rabtid ugu yeer, iyagu reer koonfureed bay dheheen, oo saarnaa masaajidda iyo dabaqyada dheerdheer ee Boorama, kuwaasoo isnaybara dadka ku leeyihiin. Hadda waa nimankii muuqaaladoodii aan dukumenti gareeyey, anaa gacanta ku haya, galkooda dhan anaa gacanta ku haya, aan idinla wadaagayo oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo. Hadday hadda soo riixeen fuusto ah, Samaroonay wixii idin laayay waxay ahaayeen niman isnaybaraa iyo guryaha korkooda saarnaa, ka war ma kugu soo dhacdaa oo ma xasuusanaysaa hadalladii ina Kaahin iyo ina Koore ay sii daynayeen maalmihii dagaalada Laascaanood ka socdeen ee ahaa argagixiso iyo huwan iyo Liyu Boolis? Tayfir waa Al-Shabaab iyo Liyu Boolis iyo Cabdimadoobe isla socda Laascaanood kusoo duulay. Waa tabtii wey. Markay intay dhiiqa dhex istaagaan oo dulmigoodu qarxo oo ay meel ay isku qaadaan aqoon waayaan, bay dad madaxa isku geliyaan. Ogaada, waxaa lasoo xirxiri doonaa dad Samaroon ah ama dad magan ku ah magaalada ayaa lasoo xirxiri doonaa, sidii dhalinyaro Dhulbahanta abti uu yahay oo Majeerteena iyo koo Warsangeli ah loo afduubtay bilowgii dagaalkii Laascaanood. Ilaa hadda dhalinyarada waa xilan yihiin, wiil Warsangeliyaa ka mid ah dushaa laga saaray, wax la dadka liin jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaan. Caawa waxaan soo xasuustay heestii Magool ay qaaday ee ahayd "Ninka guba, ninka guba dhulkeenne, la tashada cadaawow, kugu garanay talada."
Ninka guba dhulkeene, la tashada gumaystow, kugu garanay taladaad la gurguuranayse, cadka goosa buuda. Kugu garanay taladaad la gurguuranayse, cadka goosa buuda. Inta ku gargaartiyo gogoshaada lama cuno, cidaada lama gado. Inta ku gargaartiyo gogoshaada lama cuno, cidaada lama gado.
Ninkii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Sheekh Cali Ayaanle, wuu iscasilay. Waa Samaro ninkaas. Meesha laga taabtay intaan idinla wadaagin iyo nabsiga ku dhacay ninkaas waan idin dareensiinayaaye. Bal horta cabaadka iyo oohinta ka karaysa iyo niyadjabka ka muuqda ninkaas iyo guuldarrada caaway, 100 qof oo ilma adeertiisa iyo dad sodomeeyo kor u gaaraya baa go'aan uu sheegay ku dhintay ila arkay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahan ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerka yaga iyo gobolka yaga iyo tolka yaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqaya aan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afayeen noqdo. Kaamiihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin daneen kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa, ma ihi kaa. Kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowba welcome baan leeyahay madaxweynuhu.
Haddaba ninkaa wuxuu isku casilay, Soomaaliyey, markii uu la yiri buugga Xeer Ciise fasax, isagoo nin oo Samaroon ah baa wejigiisii la cunay oo Ciro oo Habar Yoonis ah baa adeegsaday. Tolkiis way isdileen go'aan isaga ka soo baxay dartiis. U fiirsada, waa loo dhiibay hadalka. Soo lama rabin in loo dhiibo hadalkii dambe ee ahaa waa la joojiyey buugga. Looma dhiibina, Ciraa isku dhaqay oo isagoo ka cararaya dembiyadii iyo dhiiggii uu faraha la galay Ciro in uu mataqaanaayey iska dhaqo isagoo doonaya, maadaama hadda dacwad looga furay Finland oo wadanku mataqaanay deganaa baasaboorkiisa haystaa dacwad looga furay, isagoo ka cararaya baa kii Samaroon ee uu shalay yiri hadal oo go'aankaas kharaar dheh buu uga baxay ilaa duftada ka gelay. Markaasaa ninkii cidlo kusoo dhacay, godobtii tolkiisa oo dhan buu ku reebay. Idinkaa isdilay buu yidhi Samaroone, ninkii idin abrayna ninkaanu ahaa yidhi waa la joojiyey buug, waa la fasaxay buugga, isagay u taallaa. Ninkii waa xanaaqay, cidluu kusoo dhacay. Horta xoogaa wuu ka damiir badan yahay ina Koore, Faratoon iyo ina Cambaashe. Xoogaa wuu damiir badan yahay isagu. Wuu iscasilay markuu arkay in shirqool loo dhigay. Sababta wax kale ma aha, ina Koore iyo Faratoon iyo ninkii la oran jiray ina Cambaashe, Muuse Biixi oo go'aan adag bay la shaqaynayeen, kagama bixin, dembigii way wada galeen. Laakiinse isaga wax maskiin ah oo jilicsan ah oo aan go'aan lahayn baa cidlo uga tegay. Muuse raggiisii waa la dhintay, ina Koore iyo waa la baxeen, Faratoon iyo baa hadda joogo xisbiga Wadani ah, ninkii la oran jiray sheeg ina Cambaashe waa la tagay. Ciise Muuse way la dhinteen raggaas. Muuse wuxuu ha kharaaraadaan ama ha macaanaadaan, dee nin raganimadanu ninka ragga, nin ragga kaasaan u garanayaa wixiisi. Isagu godabtii dhan way isla qaateen, tiim baa isla qaatay. Laakiinse kan dhukurani waa uga baxay ninkii dhammaay dhiiqada geliyay, uu ka dhex baxay isagoo isgadaya, isdhaqaya. Wiilkii waa iscasilay, waa kaasay. Axmed horta nabsi baa ku dhacay, nabsi baa ku dhacay inaa idin sheegaya. Wuxuu ahaa qofka hadalladii dulmiga ahaa ka sheegaya maamulka Waqooyi Bari. Haddaad xustaan kelmadihii ay isticmaalayeen xukuumadda Buurta Gacan Libaax, ninkii ii dheehda u ahaa buu ahaa oo odhanayay waa bariga Sool, argagixisaa meeshaas joogta Laascaanood, ninkii lahaa buu ahaa. Ilaahay wuxuu qadaray kelmadahaas fiirsha meesha laga galay baa idiin sheegaya.
In Ilaahay ku qadaray in afkiisa 100 qof oo tolkiisa ay u dhaawacanta, qaybna maantay 30 ay isbitaalada u jirto. War anugu waxaan idhi, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal midaan qiimeeyey: qof qadiyadda Sool iyo dhibaatadii halkaas ka dhacday iyo dulmigii halkaasi ka dhacay, dhibaatadii halkaasi ka dhacday Laascaanood, qofka maalin u fiirsada, maalin yara wax yaroo isdabamarina ka sameeyo, masiibaa ku dhacaysa. Xarig u xirmaya haba yaraata ma jiraan. Waa waxaan tijaabiyey oo aan soo ogaaday. Bal Muuse Biixi u fiirsada, maxaa ku dhacay? Heer wuxuu Ilaahay qadaray inta la bahdulo, xabad futada lagala dhaco oo uu sigto cabaado. Wakaasaa maanta tolkiisa Habar Awal meelay taagtaagan yihiin iyo Sacad Muuse gacan kugabad xididaa intay halkaa ka soo baxeen buu wuxuu u ekaaday horar Muuse Juudaankii la sheegi jiray buu u ekaaday. Allo aadan beerka u dhiman. Wiilkan dhallinyarada ah baa ka mid a. Waa ninkii ii dhehda markii Xamse imaanayay Laascaanood lahaa, ma imaan kartid, dowladda federaalka nagu soo dushay Laascaanood, reer Laascaanood oo bil saddexaad, bil dayax baad raacdeen, ninkii lahaa buu ahaa. Kelmadaha mataqaanaayay laciifnimadu iyo cuqdadu ka buuxday ninkii oranayay wey. Ilaahay muxuu ku salladay? Inuu tolkiis laayo, weliba afkiisa ku laayo. Afkuu reer Laascaanood ku dhibaataynayay inuu tolkiis ku laayo Ilaahay sababay, oo haddana inta dhiiqa looga dhex baxo laga cararo. Maalintii waxaan idhi, war waxaas yaan Samaroon loo aflagaadeen baan idin idhi. Siciid Cabdulaahi Deni maxaa haysta caawa? Aaway maalintuu qadiyadaas ka aamusnaa? Daacada ama ha ka noqda ama yuusan ka noqon, laakiinse way ka eedlaay. Madaxweynihii Puntland buu ka guulaystay mucaaradkiisii oo ku hareeraysan, oo weliba intay rabaan inay baarlamaanka kala dhex baxaan oo xabad madaxa kala dhacaan oo u cararo. Wallaahi subaxii waxaa la ii sheegay nimanka Ciise Maxamed ay baarlamaanka weerareen. Madaxtooyada inta ka baxay buu wuxuu qaaday waddo Qardho aada buu inta Islaan Ciise soo wacay yidhi, "Islaan Ciiso, waan tagay." Markaasa Islaan Ciise ku hagoogtay, ilma adeerayaal hay ceebeenin. Madaxtooyadu ka cararay. Dhulbahantaa badbaadiyey, ismadii Dhulbahantay ahayn kuwii u tegay oo Ciise Maxamuud ka maslaxay. Dagaalka Laascaanood baan ku jirnay, Harti uu ku jiray. Muxuu helay? Doorashadii Puntland buu madaxweyne noqday. U fiirsada, mucaaradkii uu ka adkaaday isagoo isugu dubu dhacsan tahay oo aysan ka qaslayn oo liidhar Daarood iyo Harti loo arko buu hal mar isku xaaray. Bak, maxaa caawa haysta? Goodoonka ku jira ma aragtay? Ilaahay wuxuu ku soo reebay Juxa iyo Caydiid oo ummadii Soomaaliyeed la yaabtay. Xataa warbaahintii Puntland baa ka carartay Caydiid. Waxba kama dumanay dheheen, hore teleefon iska dub, YouTube la caaday way. Hadda Caydiid isagiina cid warkiisa haysa ma jirto. Waa shuuqay, waa damay, si uu jooguu dusayaa, Imaaraadku aadayaa, waa soo laabanaya. Burhaantii iyo xidigtii iyo laxdii baa ka dhacday. Wallaahi oo bilaahi laxdii baa ka dhacday. Markaasuu saas u kama dhuura ah. Waa masiibadaas haysata. Bal u fiirsada, bal u fiirsada, bal u fiirsada islaamow, qof qadiyadaas ku mataqaanay dadkaas dheecaankooda iyo dhiigooda, wiilasha dhallinyarada ee madaxa badda lagala dhacay, taataabtay ama farafarayay, musiibada ku habsata. Waa weliba waa la soo dadejinayaa. Dani waxba weli waxba kuma dhicin, wax weyna u harsan, wax weyn oo uu ka sallaayo baa u harsan hadduusan toobad keenin uu waddada saxda kusoo laaban. Axmed, waxaan leenahay waanu kaa qabnaa. Ilaahay waa gondahaaguu ka dhaliyey caaway inaad reer tolka kelmadihii laguu dhiibay waad eersatay. Meesha lagaa galay waa halkaas. Reer Sool iska raaligeli, reer Laascaanood iska raaligeli. Intaasaan ku leeyahay. Arrinta saddexaad waxaa weeye aan rabo inaan ka hadla, niman yahow, dhibaata taagan. Waa muuqaalkeena la wadaagay inaa Abiib shalay baan ka digay, ugaasyadaas shalay baan ka digay, nimankaa koofiyadda qabo Samaran shalay baan ka digay. Dhallinyaradii baa hadda waxaa loo mataqaanaa lagu yiri, bal u fiirsada, aynu ilowna caruurtiina laayay, Ciro kiiskiisa hoosa loo dhiga, lacagaa lagu bixinayaa, inta hormuudka lacag loo dhiibaya. Waa inaynu Saylac isku qaadno dhammaantiinana, kaxeeya, Saylac baynu ku duulayna. Ciisaa soo socda, Saylac aynu ku duulno. Waxaan leeyahay haddeerna wada kaga digay, waa ku jabaysaa, weliba si xun oo fool xun ba usoo jabaysaa. Hadalka iga qora, hadalka iga qora. Dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon bay ahayd. Idinkoo hadda dulmi la idiin geystay, dad kale ha dulmiinina. Ciise waa walaalihiin, waa tolkiin. Saylac waa dhul Soomaaliyeed. Anigu reer hebel baale oran mayo, Laakiinse Ciisena ugaasadiisa waa lagu caleema saarayay. Samaroonna waa degantahay. Ciisena Samaroon kama qaadi karo, Samaroonna Ciise kama qaadi karto. Cidda isku keendirtay ee caruurtiina laysana Ciise ma aha. Buugga xeer Ciisena caruurtiina ma layn. Dhalinyarooy, buugga xeer Ciise caruurtiina ma layn, ugaaska Ciisena caruurtiina ma layn. Cidda beenta idiin sheegtay ee idan haligtay ee idan laysay ee idan dishay, wallaahi bilaahi tollay, waa jabhadda Buurta Gacan Libaax, waa Cir. Hadda waxaad ka shaqaynaysaan in Ciro oo dambiilo gacan ku dhigle ah aad shaatigiisa u dhaqdaan, aad nafisiisaan go'doonka xilligan uu ku jiro iyo xaaladaha uusan xallin karin inaad u jidbixisaan baad hadda ka shaqaynaysaan. Markaad inta ilowdaan wixii idinku dhacay aad isku qaadaan mataqaanaaye iisheeg Saylac oo aad Ciise dagaal la gashaan, waa laydin adeegsanayaa. Axmed Yaasiin waxa ku dhacay oo kale idinku dhacaya. Maalinta Ciise madaxa laydiin geliyo oo laydinku laayana, Ciise iyo Isaaq waa heshiinayaan, idinkuna halkaasaad ku fanta oodaysaan. Maumul baa wuxuu 100 dhaawacaa kuu taalla, meydadkaagiibaa halkan yaalla, see ku ilowda? Jihada Saylac ha laynoo jiheeyo. Shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan sheexsay ee geelu maray oo haddana mag weydiistay, mahmaada ereygaaga waa lagu matalaa, buu yidhi Khaliif Sheekh Maxamed. Ciisa markii waa shabeelka, iyagu waa shabeel. Caruurtoodii waxa ka laayeen waxa weeyaan waa geel, waa Isaaq, waa Ciro. Arigay mag weydiisteen, Saylac bay ku ordayaan iyo inay Ciise mataqaana la dagaalamaan. Waa ku soo jabaysaan, anaa hadda idiin sheegaya, waa ku jabaysaan, weliba si xun oo xun oo fool xun baad ugu soo jabaysaan. Ka jooga, ka jooga, ha ka jooga, ayaan laydan adeegsan. Ha wallaahi waad ku jabaysaan. Ina Abiib iyo ugaasyo iyo salaadiin xoogaa mushahara qaata in aysan har idiin jidin, yaan laydan jaha wareerin. Meesha wax idinka jiraan waa taqaanaan. Walaalihiin Ciise dhib idinma geysan, idinkuna dhib idiinaan geysan. Cidda isku kiindirtay ee dhiiggiina xalaashatay ee caruurtiina laysay ee cisbitaallada kaga daba tagtay waa garanaysaan, ha waad garanaysaan. Hoy hoy, waa la noolaanayaa. Haddaba waad dhimateen, ma dhimashaa dhimasho ka jecesha? Baqdinta aad baqaysid maxay tahay? Qadiyadiina ku dhinta, ha qadiyadiina ku dhinta oo isdifaaca, deegaankiina difaacda. Anigu runtaan idiin sheegaya, cidda deegaankiina inta gobolla u kala jarjartartay, gobolkii Awdal qaybna Salal, Salal maxay tahay? Salal waaba qof waalama salalayaba. Maxay tahay Salal? Awdal baan gobolkaas u naqaanay, xataa Guban waa magacaan maqli jiray, laakiin Salal muxuu yahay? Salal gobolkii Awdalaa laba loo kala jaray. Gabiley baa gobol la rabaa in laga dhigo. Waa gobolkii Awdal baa la rabaa in Gabiley inta la jaro gobol laga dhigo. Ninka dhulkaaga kala jarjaraya oo kuu dowladaynaya oo madaxa rasaasta kala dhacaya ee ku dilaya waad garanaysaa. Ciise waa walaalka, abtiye, eediya, eelbaad isku tihiin. Ha ku duuliin, hana dhibaateen. Iyagana fariintaasaan diray. Dulmi anigu cidna ka ogolaan mayo, cidna dulmi ka yeeli mayo, Samaroonna dulmi ka yeeli mayo, ha ka yeeli mayo. Waxaa soo hartay waa qodobka ugu dambeeya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadkii dadka leynayay oo askarta ah, sawirkaana caawa la gudbinaya, waa jabhaddii Buurta Gacanlibaax. Waxay naga gadayaan ciidamada balayska sirdoonka Somaliland oo qabtay afar qof oo dabaqyada saarnaa, kuwaas oo dadka leynayay oo madaxa ka tooganaya, isnaybare watay oo dowlado shisheeye soo diray. Ma badinaya jawaabtaas. Kani ma dowlad shisheeye soo dirtay? Kan shacabka inta jilibka u dhigtay laynaya ee la duubay, Ilaahay gacantaydan ma gooyo dadkii duubayo. Kani ma maanta caddayntaasaan haysta. Kani ma dowlad shisheeyaa dirtay? Kan cusbitaalka hortiisa taagan ee cusbitaalka soo galaya ee dhaawacyada ruux togaya ee gabdhihii cusbitaal ka shaqeynaya laynaya, ma dowlad shisheeyaa soo dirtay? Wallay ka tahay, wallaysan Ciro oo dembiile oo gacan ku dhiigle ah uusan sidaas dembi uga dhacayn. Runtaa idin sheegaya, walle walle waa la dacweeyey, dacwadiisaa la gudbiyey, Finland baa loo gudbiyey, magacyadii baa la hayaa, askartii laysay, saraakiisha hogaaminaysay baa la hayaa. Wallaysan fursadaas riixmay. Waana mid la mid ah midii aad ku sheegteen dagaalkii Laascaanood, Liyu Boolis iyo Al-Shabaab iyo Puntland iyo Cabdimoodada wada wada socdaa Laascaanood kusoo duulay ee Mustafa Cagjar inta hadlay uu yidhi nafis siyaasadeed bay ka raadinayaan. Waxaad liina nafis ku heleen been. Tanina waa nafiskii uu Mustafa Cagjar sheegay wey. Ha wayba yaqaanaanba ruux ma dhaqan Yahuud bay leeyihin. Yahuuddaa noocaase inta dad la masabita haddana barbaganda kale la abaabulaya.
Wallaan laydinka aqbalayn, waa lagula xisaabtamaya. Ciro Gacan Libaax, jabhadda Buurta Gacan Libaax lagula xisaabtamaya. War aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.